Halkan imika waxaynu ka arkaynay laba madaarba ka soo qaata, Berberiya Hargeysa. 2010-kii labada madaarba siday ahayn way inoo shaqaynayeen ficlan, laakiin siday ahaayeen qaab ahaan iyo nidaam ahaan iyo dhisme ahaan iyo adeeg ahaan waynu garanana, iyo bilic ahaan iyo qurux ahaanba. Waxaa la yidhaahdaa oo dadkeenna ku badan oo aynu qaadqaadnaa oo dadku inta badan uu noqday qawqaayi ama baasha baqaaga la yidhaahdo, oo waxa uu xidho ka daba odhanayo in xun oo ah waxbaa la cunaa, madaarada la cunaa. Qofku waxa la cunaa qof arkaya oo sheegi karaya ma jiro, laakiin waxa la qabtay oo waxaasoo waa muuqanaya iyagu. Cala alaqalli miyaanay cadaaladda ku dhoweyn? Miyaanay alla kabaqa u dhoweyn? Qofku inuu yidhahdo waxaa la qabtay waanu qiraynaa, waanu aragnaa, laakiin waxbaa dee jira kale, xataa inuu yidhahdo miyaanay ahayn? Xataa hadday jirto, xataa hadday jirto wax la cunay, annagu Ilahay la hortegi mayna. Xataa hadday jirto, dabeecaddaasaynu isaga badan nahay. Xataa hadday jirto, maxaa diidaya inuu qofku barbar dhigo waxa la qabsoomay iyo waxa inaga dhiman, inuu isbarbar dhigo? Waxaan filayaa aqoon darro maha, waa xaasidnimo. Kii shalay joogay markii waxa la qabanayay ee isku ammaanayay ee ku faanayay baa maanta wixii baa cay iyo ceeb u rogaya haddana. Waa nasiib darrooyin. Qodobka la raaca waxa weeye, waxaa dhagaheena ka batay laba kelmadood oo halkan igaga dhalatay inaad iska tuurto. Kelmadda la yidhahdo dictator. Halkan inta joogto waxaan filayaa dhowr boqol baa jooga, 30 qof in ka badan dictator may arkin. Dhowr nin halkaa fadhiya way arkeen oo soo gaadhay. Dhallinyaradu maydaan soo gaadhin oo garan maysaan macnihiisa dictator. Ninkii soo maray baa garanaya, ninkuu soo maray baa garanaya, ninkuu ku dhacay baa garanaya, ninkuu xukumay baa garanaya. Garan maysaan dictator. Waxaydan macnaheeda soo barta horta iyo siday u dhacday, markay dhacday siday ahayd ee wixii dhacay. Anigu waxaana waqtigii dictatorka la sheegaya ugu dambaysay, dadkii waqtigaa jiray dadkii ugu yaryaraa. Waayo, waxaan ku garanayaa Somaliland 88-kii wixii ka horreeyey wax iskuulba ka baxay laba lood baa iga dambeeyey, kii 87-kii, kii 88-kii ayaa iga dambeeyey aniga. Waxa kaloo dhami may arag waxbarashadii waqtigaa jirtay. Miyaa joogteen? Miyaa jirteen? Miyaa aragteen? Anaa odhanaya ha odhan, anaa hadlayaa ha hadlin, anaa cunaya. Waar sodee meel walba cayda madaxweynaha iyo xukuumadda la taagana juuq laysu odhanay ee wax walba lagu hadlayo. Yaa ku dhici jiray? Yaa awood u lahaa? Dictatorku kaas buu ahaa. Miyaa saddexda casarkaas, salaada casar marka saa looga baxo, miyaa Hargeysa iyo Burco qof bani aadan oo noole dhex maraynin? Miyaa soo joogteen idinku? Dadkuna uu degan yahay magaalada haddana yaa soo joogay? In yar baa soo joogtay. Guryaha lagu amuugo, weliba la dhegaysto in xashaasha ka baxayo. Waar yaadhahay, maxaynu bilaaya ugu yeedhanayna aynaan arag? Bilaayo iyo masiiba aynaan arag maydu araga haynoogu yeedhina. Miyaa soo joogteen inta halkaa laguu qabto, inantaada la qabto, hooyadaa la qabto, la kaxeeyo halkaa adoo arkay isku tallaab cross inta loogu xiiro, in saldhigga lagu xereeyo, 10,000 oo shilin haddana lagu soo furdaamiyo? Miyaad joogteen? Sababina aanay jirin. Arde, miyaad joogteen? Yaa bal ii sheega dictatorkaad aragteen, bal ii sheega. Tuur baynu ka soo bilownay caydiisa. Cigaal baan inaga nabadgelin, ina Riyaalaan inaga nabadgelin, Siilaanyaan inaga nabadgelin, kan maanta joogan inaga nabadgelin. Hortiyaa inaga nabadgelaya? Wax macnaa mayna soo maraya. Kii walba wuxuu yahay. Goormaynu wax macno arkayna? Goormaynu indhehenu wanaag iyo xumaan kala garanaya? Goormaynu sharkiyo khayrka kala baranaynaa? Goormaynu haadiya meeda kala garanaynaa? Goormaynu garanaynaa waxna waa ku wanaagsan yahay, waxna waa ku xun yahay? Goormuu qof gebigiisuba aynu arkayna qof wada qof wanaag ku jiro, qof wada xun mooyaane? Hadday qof wanaagsan aynu weyno, innagaa wada xun inagu labidun baynu. Qofka xumay dad xun buu ka soo dhex baxay. Maxaynu haddaa qof, maxaynu u doonaynaa qof wanaagsan? Maxaynu u doonaynaa qof wanaagsan?
Mase logic baa 30 sannadood inaynu qof wanaagsan ba arki weyno oo ilmihii walba lagu barbaariyo oo lagu canqariyo oo lagu ababiyo, kana wuxuu yahay, kana waa Hadraawi baa Ilaahay caafimaada siiyeen. Baa markaa maansadiisa la yidhaahdo Dabahuwan baa markuu sharaxay wixii ku dhaliyey, Ingiriis ku tegey, noloshii buu arkay, sidaa loo noolyahay buu arkay, dadku wuxuu yahay buu arkay. Dabeedna wuu xasuustay tiisii hore waa xalka. Wuxuu odhanayaa kii walba kana wuxuuna ku booba xabadda yar saasta ku booba, xal aan ku boobahayn maanu hayn buu yidhi. Kii walba iyo cay. Markii dambe xalkii rasmigaa baanu aragnay aa isagu u arkay. Waxaan kaga baxayaa, saaxiibayaalow, adeerayaalow, dhallinyaro, wax xumina way jiraan, wax wanaagsana way jiraan, in labada un ha laysu eego oo ka badan dee ha la qaato. Wax wada xumidee ma jiro. Miyaynaan Islaam ahayn? Miyayna Ilaahay ka yaabayn? Miyaynaan xishoonayn? Miyaynaan damiirlayn? Miyaynaan damqanaynin? War waddanka nool ee soconaya ee wada la dadaalaya, aan cida caawin, ee waxba siinin, ee cashuurteeda iyo waar istaag imsa laga mishaarkaaga yar intuu leegay soo garan maysa, inta cashuur laga jaro soo garan maysa. Taada waxaynu ku dhisnaa waa waxaa waa qofka 24 saac soo taagan, haddana cashuurtiisa mishaarkiisa la cashuuraya. Ma cid baa wax la siisaa? Maxaynu waalwaalanaynaa? Maxaynu tan caalamkiiba isugu tegayee uu baaba'sadayee ee rogmatay ee wax walba lagu miisaye, wax lagu cunaye, dowladuhu isku eryanayaane, dowladuhu isku laynayaan? Waar maxaynu taa isu barbardhigaynaa? Maxaynu dowladaha isu barbardhigaynaa? Waar dee dowladda aqoonsay ma dhihiray. Innaga nafteenna ayaynu isku tashannay, innaga isku xukunnaa, innaga dowlad isku haysanaa, innaga isku khasbanayna dowladnahay. Teennaasaynu ku qanacsannahay, teennaasaynu aaminsannahay. Waxaynu iska qaadnaa waa cashuurta ama laakiin waa la cunay. War waxaan xaggee laga keena deeganaysiyaanu qabanayno? Bal intan madaarka Bahargeysoo qura qiimeeyo oo haddii la shilinkii habartii tamaandhada waxeedii baa la cunay, habartii basbaaska waxeedii baa la cunay, kii qaadka wixiisii baa la cunay, arda iimaankii baa laynaga qaadaya ma islahdeen. Siyaad Barraha lays wuxuu odhan jiray: "Iimaanlaawayaasha iimaanka laydinka qaad." Waar yaanaynu iimaanka ma isku jelisnaa? Waar waa xunna aynu sheegno, cala aqali wax wanaagsan aynu sheegno. Waxaynuba xumaaniya kudaafad iyo meel lagu biyo, meel lagu rubi. Bal saacadaynu halkaa nabadgelyo ku joognaa, Ilaah bay ku dhaariyay, ee qof baqaya aanu jirin, ee saacaddu doona aynu baxayno, ee saacaddaynu doona aynu tegayno, ee madaxweyne suuqa lugaynayo, ee wasiirkii suuqa lugaynayo, ee agaasimihii suuqa lugaynayo, ee halkaa imika wada fadhiyaan, ee askari aanu la joogin. War halkee laga helaa? Bal sheego oo jaarkeena halkee laga helaa? Bal in calkoolo wasiirku waa kuxinta afayeenku xukuumadda caawa caaysa caaysaayo uu ku eegaya, uu iskaa ka dhaqaaqaya. War halkee laga helaa? Bal sheega meesha laga helayo. Waaryaane, waynu ka badbadinaynaa. Ilaahay inaan u yeedhan, Ilaahay iimaanka haynagu jeliso, Ilaahay waxayna wanaagsan hayna tuso, Ilaahay waddada wanaagsan hayna tuso. Kelmadda igu dambaysa salaam baan uga baxayaa, waa siina xasuusinayaa une. Beryahan waxaynu maqallaa un dastuurka, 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 ilaa iyo dastuurka waxaan ku jirinba intaynu soo qaadana dastuurka ku jiraa. Bal jaahilnimada iyo xataa waxaan akhri baynaan garanay. Waxaan arkay nin weyn oo mas'uula, oo mas'uul xisbiya, oo meel ka hadlaya, oo madaxweynaha la hadlaya, oo leh dastuurkuu jabiyo golayaashii deegaanka, weliba Gebele intuu soo qaatay ayuu sidaa u galay oo dastuurku sheegaya. Dastuurkeenna meel gole deegaan kaga jiro anuu ma arag. Waar miyuu jiraa? Miyaa ku aragtay gole deegaanba dastuurkuu jabiyo gole deegaanka oo dastuurku sheegay uu sidaa ku yidhi? Hadduu ka soo helo dee annaga beenawaasiina. Ummadda yaan wax beena loo sheegina, waxa inta jirto oo quraha loo sheego ee aad qofku isle ku garnaqsan karaysaa, ama ha ku gar helo ama ha ku gar waayo, isagay u taallaa.